Sheekadiisay u socotay, waxay soo ogaatay gabadhii saaxiibaha ahaayeen, isku meesha ay isku soo koreen, in ay tahay gabadha ninka lagu ninkeeda uu qabo oo la sheegayo. Gabadhan waxay tiri, lambarkeedaaba hayaaba. Naya hebel, hee, see tahay? Ma fiicanta? Waa maalintii iidayaa. Ma fiican tahay? Fiican tahay walaalay, runta isu sheegnay tiri. Ani nin baa i qabo, ilmahaasaa u dhalay, wax dhiba ma ku qabo, weliga alihina kama shakinin, laakiin walaashay waxaa la dhahay walaashaa ninka qabo oo ilmaha ka dhalay waa ninkaaga. Waraaqyaaray, waa salaamantihiin. Sheekada familkana reer maalinood inaan idinkaga sheekeeyo, iid iid iyo waxbaa soo gashay. Okay, sheekadii aan rabaa maanta inaan ka sheekeeyo. Soo fadhiiso, kursigaaga soo qaado. Horta wiilkan waxaa la yidhaha magaciisa Rice, gabadha uu qabayna waxaa la yidhaahdaa Duco. Duca iyo Rice waxay ahaayeen dad dhallinyaronimadoodii isku jeclaaday, dhallinyaronimadoodii saaxiibo ahaay, ka damba jaceylkoodii wax badan ka soo maray, haddana isguursaday. Wiilkii adiga dadkan dhallinyaradan waxbartuu ahaay. Markuu uu reerka guursaday, nin wuxuu iska ahaay meelahan ka shaqeeyo, shifti caadi ka shaqeeyo. Shaqadii kadib cunuga u dhashay, ku labaadaa u dhashay. Kii labaad markuu u dhashay ayaa wuxuu like berigii lagu yaacay waxay ahayd shaqadan taraaga ah. Taraagu iska fuule ninkii, taraagu iska fuulay, taraagu asaga leeyahu gatay. Reerkiisa nin ku fiican oo dee kaafinaya reerkiisa wax walba uu ahay. Gabadhiina gabar wanaagsan ay ahayd, reerkeeda iska joogtaa, waxeeda iska qabsataa. Labada famil waa isku fiican yihiin, asaga hooyadiis iyo iyada hooyadeed, kulli reerka waa cadi. Ninka waa iskugu toosneen. Ninkii waxaa dhacay taraagiisii wixiisu uu watay, adiga marbaa taraagii ka halaabay, kala gadoomay oo baabuurkii ka halaabay, magaaladuu iska imaaday. Wuxuu iska bilaabay shaqadiisii. Marka wuxuu ka shaqayni jiray turjubaan, shaqooyinkan turjubaanka ma aragtay oo meelaha loo dirdiro dadka ayuu ka shaqayni jiray, isagoo haddana like shaqo kale ka shaqaynayo uu tanna turjubaankana uu ka shaqayni jiro. Kambani buu u shaqaynaya. Ninkan turjubaankii uu ka shaqaynayay ayuu wuxuu ku bartay gabar. Gabadha uu asaga ahaanuu bartay, laakiin xaaskiisii waa daday isla soo koreen oo isyaqaanaan wa. Gabadhii waa wada sheekeysteen, turjubaan uu ahaay, meel uu turjubaan uu turjubaanayay. Gabadhaasi iyo nin qabay, hal cunugee dhashay, ninkii qabay ayaa isku dhacay. Marka waa taqaanaaye maxkamadaha iyo ceerceerta iyo waxaanu u turjubaanayay gabadhii uu u turjubaanayay. Adi waa lis warwareystay, waa uu isu sheegay, wuxuu dhahay aniga nin hebel hebel aan dhahay, naagtaasa gabar noocaas oo gabadhaasi waa aqaanaa, hebla bay lambarkeedii sii. Lambarkeeduu siiyey. Gabadhii iyo ninkii, gabadhii iswacayn. Gabadhii, Allah, hebla intay ku dambeysay baba, waa lislaha hadlay. Dad hore oo isyaqaanay ahaayeen. Gabadhii, labadii gabdhood waa isku imaadeen. Adi gabadhii dhibkee u sheegtay, waree ninkaagaan is aragna, isaga ii turjubaanay, arrintaas arrintaas ay igu dhacday, ninkii ay igu xumaaday, cunugaan u dhalay way adiga waxaasay uga sheekaysay. Sheekadii gabadhii sidii ku dhamaatay. Labadan gabdhood waa is soo wici jireen. Ninkan qoftii uu u turjubaanayay waaba ku qabsadaba. Walaalay, wuxuu dhahay waa isku qabanaynaa, waa kugu qabsanayaa, xaaladda barambar waaye, laakiin familkeyga iyo reerkeyga haddii aysan sheekada gaarayn niow adiga waa lagu heshiiyey, sidiyaa lagu heshiiyey. Ninkii gabadhii wuu guursaday, gabadhii wuu iska qabay. Ninkan taraagii haddana dib ugu laabtay, taraagiisuu iska aadaa, wuu soo laabtaa. Labada reer, reerna markaanu u tagaa, reerna qoftaanuu la joogaa. Qoftii uuraa u yeelatay, wuu imaaday, xataa tan kale ma ogo. Qoftii way u dhashay, hal magaala la wada degan yahay, way dhashay, waa taraagiisuu iskaga laabtay qoftii kale. Adiga ninkaani wixiisuu iska watay. Ugu yaraan 3 sano iyo bar uu sheekadan iskaga watay. Qoftaana uure qaaday, waa dhashay, tu kale qaaday, waa dhashay, tanna waa dhashay. Adiga ugu dambeyntii sheekadii qoftii inta ahayd waa ishahaan weyse. Maxay tiri, niyow laba cunugaa joogto, aniga qodli godle maa ku jiraa, caqligal ma aha niyow, caqligal ma ahan inaan godle iskaga jiree. Arrintaani waa inay xaaladda barambar ay noqoto. Naa walaalay, saasaa sameyn, saan waaye, bababababa dhar waxaas ma jiraanay tiri. Niyo aniga 2 sano laba cunug ahayaa ay tiri. Labadaa cunug maalin walba gebgab iyo hooyadii cashaan. Gabadhan hooyadeed iyo aabaheed iyo familka waa la ogyahay, laakiin reerkan naagtaani waaba xaafado wuxuu kala dejiyey Ilaahay kala ogyahay. Adiga sheekadii waa wareegtay, waa wareegtay. Gabadhan la qabo oo labada cunug dhashay reerkeeda aa soo wareegeene, xaggaanay kasoo geliyeen faleenba reerkii. Reerkii kor ka soo martay, dhararacsay usoo socotay. Gabadhii u maatay. Gabadhi waxay tiri, walaalo, gabadha yaaba, gabadhi yaa la garan waay. Marka gabadhi yaa la rabaa in lasoo saaro, gabadhi yaa la fahmi waay. Adiga sheekadiisay u socotay, waxba yaan hadal idinku daalin. Sheekadiisay u socotay, waxay soo ogaatay gabadhii saaxiibaha ahaayeen, isku meesha ay isku soo koreen, in ay tahay gabadha ninka lagu ninkeeda uu qabo oo la sheegayo. Gabadhan waxay tiri, lambarkeedaaba hayaaba. Naya hebel, hee.
See tahay? Ma fiicanta? Waa maalintii iidaya. Ma fiican tahay? Fiican tahay. Walaalay, runtaa isu sheegnay, tiri. Ani nin baa i qabo, ilmahaasaa u dhalay, wax dhiba ma ku qabo, weliga Allahayna kama shakinin. Laakiin walaashay waxaa la dhahay, walaashaa ninka qabo oo ilmaha ka dhalay waa ninkaaga. Anigana ma rabo inaan aniga adigoo dad walaalo ah oo intaas isla soo koro, intaas isla soo marnay, inaan wax micno la'aana aan ku colowno. Marka waxaan rabaa runta sidee tahay inaa ii sheegtid. Haddii ninkaasi uu ku qabo, ilmahaasi aa dhashay waa maasha Allah, waa ilmo soo kordha waaye. Aniga ninka waxa waaye wixii markaas ani aan sameynay anay ii jirtaa, laakiin adiga kuuma xumaanayo, cuqdadna kuuma qaadayo. Ninkaygana haddaan rabna ninka waa wada heesanaynaa, laakiin runtii inaa ii sheegtid meesha lagdi, because naa kaloo adiga qoftii caqli caqliga u gelisay, koray uga soo wareegtay. Naa kaloo shisheeyaan kuu maleynayo, aan u maleynayo, barar intay kala martay, gabadhii way soo daadisay. Markaasay tiri, naa waa run. Haye, labada cunug maarkaysa aan dhalay? Haa. Andhood maku dhahay nin baa i guursado oo truck driver ahoo ciddaas iyo ciddaas ahaa, ciddaas iyo ciddaas maba ahaynba, ninkaaga waay. Ma ninkaygii? Haa. Haye, gorma hadda kuugu dambaysa? Ee xalay baaba, shalay ilmaha dharkii iidda asaga usoo gaday. Adinku inuu idinla iidayana wuu ii sheegay. Ani sidaas balka walaale, ninkii hore dharfaadiyey, saasaa ninkan u guursaday. Saas miya ahaa? Haye waaye abaaye, khayr Allah ku siiya, tiri. Ninkaaga iyo ninkan le soomaan ahaa, asagoo duduuban aniga soo dhankaa ma soo, asagoo duduuban anaa kuu soo diraa, iska dhaaf. Taleefonkii ku jirta dhac. Naagtii ninkii subaxi alisayidii uu kacay, waa la labisay, waa la bahalkaystay. Taleefon naagta marka sheekada waa isku dhici weysay, taleefonkiisay ka qaaday, gabadha lambarkeeda gelisay. Gabadha lambarkeeda markay geliso, waxaa ku qoranba Cabdiraxmaan driver. Cabdiraxmaan driver aaba ku qoranba, nin inuu driverka uu yahayba. Yaa waay Cabdiraxmaan driverkana maanta kusoo wacaya? Ha, waa wiilka oo truckga isla wadno, habeenkii aan isla hadalna. Haye haye, waa saas miya ahaa? Meeshii raacda, waxbay raadisay, masajii gashay, wax walbo waa usoo cadaadeen. Isagoo lalaayinaa wiilkii, waraa hebelow, wiilkii baa xanuunsan, saa isaas waayey. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa ku imaatid. Ani ilmahan in kana isbitaal lama seexani karo, kan kalena guriga lama joogi karo. U dha asaga waaba dhowahayba arrintan. Adi masajadii akhrisay inuu ninkaani kasoo degay oo like one month camal uu magaalada dhinac ka joogo oo cunugiisa isbitaal lagula jiro. Markaasay tiri, waryaa, waa la labisan yayaa, ciidiyaa loo socdaa, in lasoo tukadaa la rabayaa, masaajidkaa loo socdaa. Waxay tiri, anigu kuma raacayo. Kowdhe, albaabkii hoos ka xiratay. Waxay tiri, laba mid: inaa kow iga siisid iyo inaa kow kaa siiyo iyo inaa madaxayga dhigtid bas. Hadal kale ma rabay, tiri. Wax kale oo aniga maanta, aniga adiga laba qof oo walaalo ma nahay? Ma isjecelnahay? Ilmahaasi quruxda badan mana dhex yaalaan? Walaalow, salaadna iskuma raaceyno, islana ma tukaneyno. Waxay tiri, please, inaa ifurtid leen rabaa bes. Arrintan hooyaday ma gaarayso, aabbahay ma gaarayso, walaalihii ma gaarayo. Wax qof oo ogaanaya inaa aniga adiga kala tagnay ama aan kala tagayna ma jirto. Ma fahamte? Keliya waxaan kaa rabaa inaan reerkaas aan meeshaan ku dhammayno, aniga adiga laba qof oo walaala. Ilmahaas adaan kuu dhalay, aa korsatay ilmahaaga, anna aan dhinac ka korsado. Wixii ilmahaasi aan ku qabanayna le aan ka wada hadalno. Inta ka horeysa, no. Naagtaas ma qabtaa? Ma ogta? Soo ma ninkaa dhala walaale saan waay. Maya, shaydaan baa i qaaday. Maya, shaydaankii ku qaaday haddana iyo kusoo dhigana, iska raac adiga. Ninkii wuu is adkeeyey. Markuu is adkeeyey, albaabkii usoo xiratay. Wixii baaquli guri yaalay, wixii tarmuus yaalay, wixii furcaag yaalay, wixii masaasad taale, korkiisay ka wada aruursay. Haye, inaa ku dilo iyo inaa idishid le gurigaan ku kala baxayna, labadeena bas. Inaa kow iga siisidoo halkaasi nafta iga dhaafisid iyo inaa nafta kaa dhaafiyo, labadaas mid. Ay kal iyo laab iska tumeen, ay ninkaani wax jug ku dhacayso uu diidan yahay inuu baxkeysto, inuu asagana afkiisa ay ka soo dhacdo waa ku furaya. Oo dee ayadana ay tiri, anigana booliisna kuuguma yeeraayo, cidna uma yeereyno, labadeena meeshaan baa ku kala dhammaanaynaa. Dharkii iidda ahayd oo ninkaani khamiiskii isku nooca iyo dharkii halkaasay dhigataa, ayadii dabagaab, sarwaal dabagaaba ugu jiro iyo bahalkan bes. Waxay taagan tahay, annagoo iswadana le jalaanjarada ka wada degaynaa. Ilmihii guriga qolka hoose kusoo xirtay. Ilmihii waa oynaa meesha, haya haya, wow, what is going on? Haya haya, mami mami mami. Ma jirto maamadii musiga meeshaan kalafoota kacayaane, wiif wiif, kalafoota xaafadda ka socoto. Adiga ninkaana wuu qabtaa, gacmuhu iska qabtaa, darbiguu qabtaa, walaale, meel walba uu saa u qabtaa. Iyadana marka gabar qof yar caday aheede, gacantiisaa ku sawirmato. Meel walba uu qabto gacantiisaa ku sawirmato. Mar xataa uu inta qabto saa iskaga qabto, derbiga uu ku qabanayo, gacantiisaa ku sawirmatay. Gabadha dhan waa gudguduudatay iyadana. Iyadana waxay taagan tahay may adiga. Calaa kulli xaal, ninkii wuxuu dhahay gabadhii, Hal qodob aan kugu furu dheh, hal qodob aan kugu furay. Markaasay tiri, may, hal qodob maba ideeqdabe, hal qodob wax la dhahaayo maba ideeqdaba. Hal qodob ma ahayd, hal dalaaq, hal dalaaqaa kugu furay. Hal dalaaq ma jirtay tiri. Lama isa soo raacay, abti soo raac, soo soco. War walaale, ilmahaasa shaydaana hadda waa xanaaqsantay, waa heshiini karaa. Ma shaydaankan oo furitaanka dalbanaya waxay taagan tahay inuu iga taga maba rabo weligay, shaydaankan inuu igu jiro lee rabaaba, furitaankan ba wato. Intaasaa kuugu samray, intaasaa dhib kuu geystay, macnaha dhib intaasaa kuu qaatay, intaasaa wax kula qabtay, intaasaa wax kuu sameeyey. Magaalada aan joogo gabar aniga aan saaxiibanahay ayaa ku qabtay, haddana laba ilmood kasii dhashay. Maba maskaxdeedaba maba gelaysaba rays ah arrintaas sameynaayo ducoy, maba isoo gelaysay tiri. See ku dhici kartaa tiri, aniga damiir la'aanta iyo doqonnimada i haysay, ninkeyga inuu laba ilmood ka dhala naa kale uu meel la dego uu qabo, ilaa hadda maba iga dhaadhacisaba. Dhimasha le inaad dhinto iyo inaad. Ninka wuxuu dhahay, okay, saas miya ahaa? Qodob wuxuu dhahay, qodobkan kale waa kuu raacinaya, laakiin shuruud inaadan ilmaha iga dhex saaraynin oo dee ilmahaasi aan ku dhex jiraayo, in arrinteena aysan gaaraynin familka, labada famil, in aadan wax like retaliation ama dhib iyo buuq aadan gabadhaasi kale iyo afaaraheeda aadan. Animaa gabar kale igala dardaarmaysa hadda ma furitaankeygii baaba haddana gabadhii soo dhex galay ninkii, haddana kiis kale. Adiga kiiskiisi uu socday. Ninkii wuxuu dhahay, dhegeyso, xabadda kale waa kuu raacinaa, laakiin hadda meesha ugu muhiimsan ilmahaas iga dhex saaray. Ilmahaygaas hadda aan soo baxno, aan isla tukanno, masaajidkaa tageyna. Waxay dhahday, masaajid aan isku raaceyno maba jirtaba, ma fahmi? Gaarigaasu soo maahan aan laba mide, inaad adiga ilmaha kaxaysatid oo soo tujisid, ani inta aan ku sugo, iyo inaad adiga qaadatid oo ani aan qaato, ilmahaas aan soo tujiyo. Awlka horeetaba meel baa haysatee, meeshii aan kaa haayay oo ilmihii yaraa kuwii kale orda soo tuko. Gurigaasna wixii allaale iyo waxa ku leedahay maanta kala bax, waxaa ka jeceshahay. Inta kale haddaa ka tagtid caawo, ani beri dabkaa qabadsiinaa, trashkaasaa ku wada ridaa, jaajara ugu yaree gurigaasi. Ninkii wuxuu dhahay, okay, xabadii kalena waa kuu raaciyey, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Gaariga furihiisa waa kana, kaarka bangiga iskugu jirnay, kaasaa biilkii iyo wixii aan bixin jiray iskugu imaanaynaa. Wasalaamu calaykum u dheh walaale. Ha iska baxay tiri, orod. Gabadhii sidii ku wiilkii kaga tegey, iska baxay guriga. Wuxuu dhahay, ma dharkii ma iska bedeli karaa? Dharkii iska bedelay, wixii la labiskii u bedelay, wuu iska baxay. Wuxuu iska aaday kuwa saaxiibay yihiinuu wacay. Kuwa waxaa dhaheen, aniga masaajidkaa joognaa, mimaan kara. Uber iska dalbaday, masaajidku dhinac ku tegey. Masaajidka markuu soo dhamaysto soo wacay, way ka qabatay. Waxay tiri, haye, maxaa rabtaa? Waxaa dhahay, ilmahan rabaa inaa meel ciyaar ciyaar geyso. Haye, isma raaceene, kaale adiga meel geeya. Adiga waa bas. Wuxuu dhahay, isma raaceen haddaad ilmaha haddaa iiga wanaagsane, adiga geyso marka haddaa aniga aad necabtahay, laakiin bal caawa maanta aan israacno, aan meesha ilmaha geyno, soo ciyaarsiino, annagoo wada hadlaynin, annagoona isku bahalkeysnayn, ka dambana bahalkeenaysa. Haye waaye. Sidii isku raaceen, ilmihii soo ciyaarsiiyeenoo meelahaasi soo bahalkeysato. Islaantaana islaan oo waxa waaye marsho waxaa gashay 1985 kii aheedoo qaqaqac ama soo baxayninba. Hana taabanin ilmihii yara, hana dhihin, hana yeelin, han ilmihii. Markaas wuxuu dhahay, walaal, wuxuu dhahay, ilmaha aday orod ciyaarsiiso, aniga aan ka dhex baxo, hadhow aan idiin soo laabto, lacagta aan idinka bixiyo. Adiga arrintiisa waa u cuntami weyse. Ninkan wuu iska baxay, labadii shay uu lahayo taraagiisu iska saartay, meeshuu iska seexday. Naagtii kaluu la hadlay, wuxuu dhahay, naa maxaa dhacay? Balaayadaas ay qabsatay. Maxaa tiri? Waa soo wacday tiri, waana u sheegay tiri, niyo adiga ragnimadaada tiri, niyo adiga iyo ragnimadaada ee tiri. Uu dhahay, niyo ragnimadeeda ma ahane, maxaa taloo hadda sameynaa? Maxaa tala ahaa? Anima tala i weydiinaya. Shalay markii gabadhaas aa qabtay aan ku dhahay, niyo gabadhaas aa qabtaa, xaasaa qabtaa, niyo arrintan way imaani doontaa, soo ma ogeen? Haa. Soo ma dhihaynin ani nin rag baan aho, ilaa afar baa ii bannaan? Haa. Daniyo ragnimadeeda ka soo bax, aysan ahayn sidii hebla ay kuu burbursato, annaga kuu burbursaday. Waxay tiri, welcome. Aniga guur halaabay iyo nin i xumeeyey maanta adiga iguma koow iguma ahanay tiri, qalbigeyga iyo niyadeedii iyo maskaxdeedaba dhagaxay noqdeenay tiri. Niyo marka aday ku taalaa talo adi. Calaa kulli xaal, ninkii sheekadii xaafadihiyaa la ogaaday, ehelkiyaa la ogaaday, waa laisku farfadhiistay. Gabadhii waxay tiri, xaaraan buu iga yahay ninkaas, no. Tii kalena halkaas waxay tiri, naagtan sababta u barbaryaysa maxay tahay? Niyo waba ayadana kuleetigay ku dhegtay xarfaankii fur. Anigoo 2 sano qarsoonaay ah, haddana naag barbarya saamiya. Naagta haddaa furtay maa kasoo tagtid oo inta imaatid? Awlka horeeta Anigaaba dulqaadkii iyo ohintaadii iyo calaacalkaagaad aan kaaga aamusnaaye, adhehaysa naagta saan waaye, waxbay igu heesaa iyo bangiga. Adi wax been uu sheegi jiray naagta. Wuxuu dhihi jiray bangiyadii aan isku dhex darsanay, bangiyadii iga heesaa, inta iga heesaa, iyadaa Maraykanka i keentay, balaayuu ka dhaadhicin jiray gabadhaan no, oo hadduu saan yeesho saanaa dhacayso, saan waxba adiga ninka filmaan u jili jiray. Ana madaxayga inta keen, ani adi isma dirireyno, annagoo israbno oo bahalkeenaan kala guursanay. Niyahow, aniga maba maqli karaba calashaan. Awlka horta intii hore cuqdadii hore aan igu jirtay hadda ha igu soo kakicin, tiri. Awlka horeto anoo liqirqarinayay, haddana naag baa la barbaryayaa oo odayaalaha inta joogto oo bahalka inta joogto xataa maya, tiri. Adi ninka wuu ka dhuuntay qoftaas. Qoftii kalaa marka odayaasha waa taqaanaa ayaa la galgalay, wax la galay. Waxaa la dhahay kow, qoftaan inuu xaj geeyo, inuu cimro geeyo, inuu intaasoo dahab u gado, inuu guri u gado. Adi ninkii wixii qarash ahay qoftii loo sheegay, qoftaasi ay soo dalbatay, ay tiri, waxay tiri intaas hadduu sameeyo wuxuu leeyahay waan weyn leeyahay. Asagana wuxuu istaagay, ani naagtaan maba furinba, mindiya igu qabatay, nafsadeedaan ku badbaadsanaya furitaankanba. Ya ni mindi ayaaban ku badbaadsanaya ani furitaan, nafsadeedaan ku badbaadsanaya u taagan yahay. Tiina waxay maqashay intaasoon haye, way wacdu yaa naagta ma intaasaa u samaynaysaa, intaasaa u ballan qaaday, wax usoo sheega warka ma garanaysa. Ninkii odayaashiisa soo tiray, xitaa ninkaasaa laga soo furo. Ninkii ciddii kalena intaa laga qabtay. Ninkii asagoo like nin wuxuu ahaayo timaha mooha iyuu jiranaya weli 2 bilood huh intaasaa haaday. Asagii saanuu noqday, indhihii qaroon ahaa. Wuxuu bilaabay maxaa la dhihi jiray, shiishad iyo qaad inuu cuno bilaabay. Ninkii qurux, ninkaan arkaysin quruxda badan, asagoo fanbay camal u egu tareega kasoo dega, saasaa u socdo oo gebigiisaba maqmaqanba, oo haafna intuu jira naagtaan afarta heesa, haafna naagtaan labada heesa way kala gaareenba. Tareegnaasuna u dhexeeya. Markaasay shiishada bareen, baashaana madaxa dejinaysa, cab jaadkan cun, waxaa waxaan dhan stresska kaa qaaday, sigaarka cab. Tiyo buluud intuu yeeshay